1, guriga kabihii jacaylka. Waxa uu ka samaysan yahay, sidaad u jeedaan, kabaha ay raggu xirtaan inta badan. Guriga kabaha waxaa la dhisay sanadii 1948-kii, wuxuuna ku yaalaa magaalada Maqlowhezi. Guriga kabaha waa guri dadka degan ay aada ula dhaceen, waxaana la sheegay inay xayeysiis ku samaystaan dadka ka ganacsada kabaha, maadaama gurigu uu kaba ka samaysan yahay. 2, gurigan waxaa la yidhaahdaa gurigii farshaxanka. Waxaa ku nool faamil iyo labadooda caruura. Waxaa gurigan usoo dalxiis taga inta badan ardayda joogta dalal kala duwan. Waxa uu ku yaalaa dalka Mexico, isagoo la sheegay in fikirkii sameyntiisa uu lahaa nin u dhashay dalka Mexico. Gurigan waxa uu ka samaysan yahay waxyaabo orgaaniga oo badda laga soo saaray. 3, gurigan isagana waxaa la yidhaahdaa gurigii u samaysnaa kala gediska. Guryaha caadiga wuu ka duwan yahay, waxa uuna madaxiisa jiraa hoos, iyadoo halkii dhulka ahaydna kor lasoo mariyey. Waxauu ku yaalaa dalka Poland. Waxaa usoo dalxiis taga sanadkiiba dad badan oo cajiib ay la tahay guri noocan loo sameeyey. Dadka qaar ayaa la sheegaa inaysan rumaysan oo guri dumay ay moodaan ilaa ay gudaha u galaan oo indhahooda ay kusoo arkaan. Dhismaha gurigan waxa uu qaatay, sida la sheegay, ilaa 114 maalin. 4, gurigii geedka. Gurigan waxa uu ku yaalaa dalka Nebaal. Waxa uu isaga dhan ka samaysan yahay geedo banaanka laga soo jaray, waxaana fikirka guriga la yimi nin ku nool dalka Nebaal oo xaaskiisii laba caruur oo uu dhalay lasoo degay gurigaasi kadib markii uu dhammaystiray dhismaha guriga. Waa guri cajiib ah, dad badan ay aada ula yaabeen qaabka loola yimi fikirka ah in la dhiso gurigeeda ka samaysan. Dhismihiisa ayaa qaatay ilaa 2 bil in lagu dhammaystiro, iyadoo lagu dhisay qarash gaaraya ilaa 300 oo doolarka Maraykanka ah. Qoyska guriga geedka dhistay ee degay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin gurigooda cusub, islamarkaana ay aada u quruxsadeen. 5, guriga labada dhagax. Gurigan waxaa la dhisay 1974-kii, waxauna ku yaalaa dalka Talyaaniga. Inta badan gurigan waxaa la tagaa xiliyada qabowguu jiro, waxaana la sheegay inuu yahay guri ay wax kasta u dhammaystiran yihiin, xataa leh meelo lagu nasto iyo meelo lagu dabaasho. Qof kasta oo ku nool dalka Talyaaniga wuu jecel yahay, ayaa la yiri, inuu ugu yaraan hal habeen uu seexdo gurigaasi. 6, guriga diyaaradda. Gurigan waxaa loo sameeyey sida diyaarad hawada inay gasho la doonayo oo kale. 50 qol ka badan ayuu ka kooban yahay. Waa loo soo dalxiis tagaa, iyadoo habeenkii lagu seexdo ilaa 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Guriga diyaaradda waa guri ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkiisa. Marka aad rabto inaad jaranjaradiisa kortona, waxaa lagu furayaa ramuudka oo si kale kuma shaqaynayo. Aad bay dadku u jecel yihiin inay u dalxiisaan gurigan diyaaradda oo weliba aad qaali u ah kiradiisa. 7, guri loogu magacdaray gurigii noloshu waa safar oo ka samaysan gaari, sida aad u jeedaan. Gurigan nin ayaa u dhistay xaaskiisa iyo caruurtiisa oo ay ku nool yihiin, isagoo sheegay inay waqti dheer kusoo qaadatay inuu gurigani dhiso. 8, gurigii noloshu waa hees. Gurigan waxa uu ka samaysan yahay kitaar iyo biyaano. Waxa uu ku yaalaa dalka China, waana guri waqti badan uu ku baxay si loo dhiso. Sanadii 2007-dii ayaa la sheegay in dhismihiisa la dhammaystiray.